Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta halka nagala socota, marka hore waxaan ku leeyahay channelka subscribe-ka c oo channelka like-ta ku garaaca, bahalka like-ta, muuqaalka like-ta ku garaaca. Waryaa qulunta hooyadaas eega, indha biyaale ka war, bahalka like-ta ku garaaca, subscribe-ka bixiya. Waa yahay Naaleeye Axmed iyo nimankii la odhan jiray Warsangeli oo soo dirtay ergo madaxweynaha Somaliland magaalada Ceerigaabo inta uu ku sugan yahay kula kulmi doonta. Qodobkaa waanu taaban doonaa oo waa si xog oo fog og baynu isu dultaagi doonaa. Waaya, galbeed iyo tubari intii Muuse ku kala sugnaa maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay sidaan. Horta wuxuu ka raystay xasiidii, qarmacdii, heedii, wax allaaliya wixii cunta galbeed ahaa oo dhan ee galbeed lagu cuni jiray, dhirow jaan ahaa ayuu ka raystay. Oon xoolaad intuu bari joogay, oon xoolaad oo bari iyo lega oo muqmada wax kale oo geel wax kale oo waryaa ayaad arkaysa in ceer Garadag magaalada abtiyaashay warya halkaa lagu siiyey. Dabeedna markuu halkaa dalcaddaa marayo, dalcadda si toosa isaga shubay, dalcaddaa garday, ilaa waa nin oon xoolaad ku tagtay ya. Markaa waxaan leeyahay galbeedow, madaxweynihii wuxuu helay meel u dhadhaba dhaanta oo uu waxa weeye waxtar dhaanta oo uu naftiisa u dhaanta oo uu ilis kaga gartay buu tegey. Annagaad galla yaro duban nooga soo yaacasaan odhanaysaan waxa weeye waa qarma, waa xasiid, xasiidta waa cunaya araasu soor maaha. Waa kaa ninki, bal tallaabadiisa saa u eega, lig lig lig, ilaahaygaan ku dhaartay. Waa yahay, intaas waa kaftan. Waana madaxweyneheenii oo isbeddelka halkaa ku dhacay iyo sida dadkiisu ugu kala madax roon yihiin aynu sheegayno. Waxaan leenahay madaxweyne, halkii dufanka lahayd baalkaaga daray, halka dufanka le heerbari uga dar, ilaa qori uun ha ku rarinaha odhan taga uun halkaasi waa ceebe. Waa yahay, aradaa u taliya dadka saa doonta uga. Waa yahay, Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ayaa waxay rabaan madaxweynaha intuu joogo Ceerigaabo. Horta ikaad intaan arrintaa gelin may waa gala arrintaa. Waxay rabaan intuu joogo Ceerigaabo inay la kulmaan Naaleeye Axmedow. Maandhawada Axmed Karaash iyo odayaal barbarooqsanayo bukoorada wadasito, marba midba dhinac u qallooco ay ku shirinayeen oo ku wadwadeen deegaanada Ceergaabo u dhow ayaa waxaa la rabaa Naaleeye Axmed oo wuxuu go'aansaday, waa kan madaxweyneha halkan marayee, heedhe intaanu naga tegin aynu halkan kula kulanno oo aanu cadkeenna ka goosanno. Adeerow Naaleeye Axmedow, farriin baan idiin soo dirayaa idinka iyo Warsangeliba. Muuse raadaal baa ku xidhan qaranka Somaliland. Ciddii aan daacad u hayn u arkaa waa tayeed madow ka qaadaa, shilin siin maayo. Ayaanu idinlayn horta iskaa taga hor, yaanu idin layn. Waar idinkoo si xun u soconaya, waar idinkoo soor doonaya, waar idinkoo huduur huduur tahaya, ayaan halkaa laydinku layn. War bal hadda ereygaa iga gunta, war bal hadda hadalkaa iga maqla, war halkaa, war halkaa, war Naaleeye Axmed ha ku dhimanina. Waar idinkoo dhadhama yar doonaya ha ku dhimanina. Waar idinkoo si xun u huduurtamaya ha ku dhimanina. Waar idinkoo war lacallaaba, war idinkoo qarana haddii hunguridii soo qaado Muuse wuxuu waa idin siinayaa qarannimadii la kaalaya oo ma halka madaxweynuhu jooga ha soo wada dabagelino, ha soo herbiic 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 ha soo odhan intaad caagada xun iyo macooso dhaadheer iyo gooyaal soo qaadataane, na qarannimadiina ka muujiya halkaad joogtaan. Annagaa lacag wax walba idin keenayni war yowmintaa kaabuuku. Laakiin wallahi baadaan halka madaxweynuhu joogo huduur huduur aan laydinka saaya, halkaa laydinku celcelinaya. War yaa laydin laynoo gamtaa laydinka saaree, soor la eedaa jirta, halkiina jooga. Intaana leeyahay Axmed baan leeyahay. Ina waa Warsangeli. Warsangeliyo idinku waad yara dhaantaa kuwan Naaleeye Axmed iyo Dhulbahante iyo waxyaabaha aan ka sheekeynayo inagu aynu isla ognahay. Waad dhaantaa oo sidaad u dhaantaa, sidanaad u dhaantaa. Warsangeli adhaxda naga jabiyey baa jira oo qarannimada noogu soo dhuuntay oo kaleba waa kala laba, waa laba Warsangeli meeshu. Warsangeli waa Warsangeli Somaliland daacad u ah, Warsangelina waa Warsangeli kelab kelab dhalayahoo waa nin waa de maqlayseen halkaa nimankii halkaa xabadii ugu horreysay ka riday ee halkaa eendha yarale ee nimankii berigii hore SLMT iyo faqashtii raggii jiingadihii Fadhigaab iyo magaalooyinka Ceelfuun iyo magaalooyinka reer Abtolaayo Tolaay. Markaan waxyaabaha qaar markaan xasuusto qalbigaa wareega, heer Ceelfuun islaynaya markaan arko indha yar nool yahay, waa markaan murugo u dhinto. Indha yare wuxuu ahaa waa nin Warsangeliye, waa ninka timaha yarax yaraxsan.
Ee timaha bisbiska leh. Wuxuu ahaa ninkii jiingadaha ka gurtay Ceel Afweyn. Wuxuu ahaa ninkii magaalooyinkaa boobay ayuu ahaa Indha Yare. Berigiise faqashtu dhulka baabiinaysay ee magaalooyinkaa la gubayey, waxeedii kalena dab suray, Indha Yaru ahaa. Haddaba Indha Yare iyo jilibkiisa iyo wuxuu caga ku raagtaa waa tuug, waa kuwa dhexda naga jabiyey. Ya waa kuwa xogteenna qaaday oo huwanta u geeya, waa kuwa inagu dhex nool rabshadaha Ceergaabo la rabo in laga abuuro oo kuwa loo soo dhex marayo. Warbar hadda hadalkaygaa qora. Ninka nimankaa aan sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tollaah, haddaydan heer Ceergaabo Muuse Carre iyo Habar Jecel halkaa joogto ilaa Sacad Yooniskeeda caga ku tirow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaydan intaad ciidanka qaranka iyo sharcigaba dhaaftaan, haddii nimankaas madaxweynaha soo dultaagaan ama jilib ciddaan idiin sheegaad garanaysaa, ila waad garanaysaane, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baydaan dad abuuranahay. Waar nimankaa laaya, hilba kala hadha, hooyadood halkaa ku wasa. Qarankanu ninkii u daacadana wuu garanayaa, ninkii aan u daacadahayna wuu garanaya. Muusena oon xoolaad buu cuna waryaa, oo maskaxdu tii maaha, maskaxdu tii maaha aada ogeyd, waxbaa laga bedelay. Allah inay kula kici adiga iyo hooyadaaba. Ceergaabo howlaha ka jira waxaa loo diyaarinayaa soo dhaweynta madaxweynaha laisu diyaarinayaa. Arrimaha aan kuu sheegay ee qabaaylaysana xagga huwanta kasoo foolkale ee xaggaa kasoo dhulodhulolena waa laisu diyaarinayaa. Nin waa meeshu waa ninow danahaa, meeshu waa ninow danahaa. Haddaba ma ninkii qarannimadu halkaa laabta u taallo mise ninkaanay u ool? Waa ninkii qarannimadu u taallo. Ninkii qarannimadu laabta u taallaa innaga madaxuu inoo saaran yahay, ninkaanay u oolla naxariis naxariis iyo qosol qosol iyo riwaayad riwaayad, wallahi baana inooga dhexayno, billahi inooga dhexayno, tallahi inooga dhexayn. Dhagaxa waa la arjimayaa, dhagax sida dhagax sida meydka loo abriska loo dilo ayaa loo dilaya. Insha Allahu bismillahi kariim, safarkaas wuxuu noqon doonaa safarkii madaxweynuhu isagoo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam leh uu kusoo sabootiyey dalka guud ahaan ayuu noqon doonaa. Waayo dee isbeddel baanu doonaynaa waddanka dhan. Waxaan rabnaa inaan Faysal geyno, aniga iyo intii la socotaa. Qola waxay rabtaa inay Cirro geyso. Ilaahu yaanu imaanay, Ilaahu rabbigayo, Ilaahu yaanu imaanay. Iyo hadday Cirre iyo Muuse joogto, war Cirre waxaa la qaatay Muuse. Ilaan war baan ku hayaa, xog baan ku hayaa, waxbaan ogaadiyey. Labadaa hadday kuu joogto, war Cirre waxaa lagu qaatay Muuse, Muuse qaado. Haddii kale labadaba eriyo Faysal waddanka keen. Faysal wallaahi baan wax u dhaama oo qarannimo ku dhaama oo inoo dhaamaa wallahi baan u jirin oo billahi u jirin oo tallaahi u jirin. Waxaan ku leeyahay clipka sii share garee jara, bilaa caleyk, jaranka odaga kaalaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.